Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo oo ka hadlo gabadhi Najma ee dukaankeeda inta loogu tegay lagu garaacay, lagu xadgudbay, la isugu tegay, ninku duubayay, weliba dadka dilaaya ay ahaayeen dad tol ay yihiin, oo maxaan ku rahaa gabadhii bir lagu garaacay, gabigeedaba wejiga laga bedelay, lugaha bir looga garaacayay, maxaan ku rahdaa dhiigu sidaa wejigeeda uu uga falaqlaynayay oo wejigoo dhan uu bedelmay, meel madow iyo meel guduuda noqday. Gabadhaas horaan uga soo hadlay, ma raba inaan kasii hadlo, balse dadka ayaan waxaa weeye inaan fahansiiyo ayaan intaa ugu talagalay, intaa horaan u iri. Waxa maanta marka jooga ayaan rabaa inaan ka hadlo. Walaalayaalow, khalad khalad laguma saxo, khalad khalad laguma saxo. Tan kale, dhib dhacday dhib ka weyn lama soo jiido oo lama galo. Dhibta dhacda waxa weeye gabadha la garaacay ee la isugu tegay, la xumeeyey. Dhib ka weyn baa maantana waa dhacday laleeyahay. Wax wanaagsan ma aha runtii. Waxaan maqlay in Ayaan Dhalad walaalkeed inta la qabtay toori lagu jarjaray, oo uu sakaraad yahay, oo uu serious yahay, oo uu dhakhtar yaallo ayaan maqlay, oo la ii soo diray oo social media saa u wareegaysa. Marka dhib in dhib kale oo ka weyn la keeno, dhib hadduu dhacay dhib kale oo ka weyn in lasoo kabareeyo la keeno ma fiicna. Wax laga fiican yahay ahayd. Ma soo dhaweynayo in qof bili aadan ah kow laga siiyo, in qof bili aadan ah dhiiggiisa, maxaan ku idhahdaa, la galo, inay dhibtii sii weynaato, in maxaan ku idhaahdaa naf ay maanta go'do ma soo dhaweynayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay arrintaasna, waan cambaaraynayaa. Qadar dhacay buu ahaa, qadar dhacay lama soo celin karo. Wixii dhacay way dhaceen. Gabadhi iyo maxaan ku idhaahdaa wixii gaarayba waxa weeye runtii wax dhacayay ahaayeen, wax u qornaa gabadhaas maalintay xab iyo biyo ahayd. Waa islaamaha hadalkoodii, islaamihii hore yaa hooyaday baa dhihi jirtay, maalintay xab iyo biyo ahayd ayaa loo qoray. Wax u qornaa, loox maxfuudka ugu qornaabay ahayd in gabadhaa dhibaatadaas gaarto, la isugu tago, inay dadkaa la kulanto, inay dadkaa barato, inay Kenya timaado, inay dukaankaa iibiso. Kulli waa wax loox maxfuudka ugu qornaa, wax qornaa buu ahaa. Wax qoranna lama celin karo, qadarna lama celin karo. Laakiin gabadha walaalaheed, Najmo walaalaheed baa waxaa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka yimaadeen. Markaasay Nairobi intay ugu yimaadeen wiilkii Ayaan Dhalad la dhashay, gabadhii iyo reerahooda isugu tagayeen Najma ayuu intuu helay suu u raadinaya, u raadinayaa, u raadinaya, sidii bil dhalato u raadinayaa la yiri. Geed walbuu galo wuu galayaa la yiri, meel walbuu u galay wuu helaa la yiri. Toori intuu qaatay baa la yiri buu meel walba ka dalooliyey wiilka. Haddeer waxaa la yiri waa sakaraad, dhakhtar ku yaalaa, arrintiisu waa serious. Marka maanta maxaa la faa'iiday? Waxa la faa'iiday maxay tahay? Maxay tahay waxa la faa'iiday? Wiilkaas hadduu dhinto maanta, yuu ka dhintay? Wuxuu ka dhintay dabcan dad walaalo ah weeye, dad tol ah weeye, iyagii unbuu ka dhintay, reerkii isla reerkii unbuu ka dhintay, nin reerkii ka baxay unbuu noqonaya. Marka arrintaa aniga ma soo dhaweynayo, mana jeclaysan inaan maqlana, ma jeclaysan. Markaa maqlay wallahi waa ka naxay, sababtoo ah ma fiicna. Dad tolaa la yahay, gabadhi waa lagu khaldamay, gabadhi waa loo gafay, gabadhi si xun baa loo galay. Laakiin waxay ahayd in laga xaalo, la wada hadlo, la tashado, la isu tago, la wada fadhiisto, xaal marin la baxsho. Gabadhii reerkoodii Iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed kulli iyo ilma adeertood inta loo yeero xaalmarin la siiyo ilma adeerteed iyo dadkeedii ayay ahayd. Kolley ayaguba waa wada ilmo adeer, waa tol, waa qaraabo. Gabadha weliba reer abtina waa loo yahay, oo wiilkan maanta toorida lagu dhuftay, maxaan ku rahdaa, meel walba laga geliyey, lagu daldalooliyey, ee la dhashay, maxaan ku rahdaa, Najme hooyadeed iyo waxaa la yidhi islaanta Ayaan Dhalad dhashay. Waxaa la yidhi waa laba ilmo adeera labada islaamood, oo tolnimo iyo qaraabayba ugu timi baa la yidhi gabadhan oo ay ula joogtay reerkan Ayaan Dhalad. Iyo marka dee haddee khalad ka dhacay oo, maxaan ku idhahdaa, gabadhii lagu khaldamay oo la dilay oo la garaacay, waxay ahayd inaan khalad khalad ka weyn lagu sixin. Waxay ahayd dadku waa dad wada dhashay, dad ilmo adeer ah, dad aan meel kala tegayn. Hadda ninka meesha ka baxay un waa nin un reerkii ah. Hadduu caawa dhinto, nin reerkii ah unbuu noqonaya. Waxa weeye wax fiican ma ahayn, wax fiican lama samaynin. Waxaan u jeeday shayaadiinta, shayaadiinul insiga social media jooga. Dad waxaa jooga social media shayaadiinul insi aan u baxshay, oo Ilaahay aan ka baqayn, oo aan ummaddiisa ka xishoonayn, dad waaweyn ah oo haddana dadka isku diraay. Dadkii tolka ahaabay isku diraayeen, dadkii tolka ahaabay, maxaan ku idhahaa, dabka dhex shidaayeen. Haa, waxaa maqlaaya kuwa dhahay, "Haa, Makaahiil waa la yaqaanaa, haa, waa aargoostaan, waa geesiyo." Makaahiil hadday aargoostaan oo geesiyo yihiin, yaa reerka ay ka aargoosanayaan ee geesiyada u yihiin waa isla reerkoodii. Reerku waa isla reerkii waxay dilayaan, waa isla nin ka dhashay tolkoodii ah weeye. Marka ma dadkaaga inaad dishaad u xoog weyn tahay? Ma dadkaaga inaad, maxaan ku idhahdaa, dishaad aad geesi ku tahay? No, no. Waxyaabaha tolka dhexdooda ah waxaa fiican, ama Islaamka oo dhanba, in aslaax bayna naas laga shaqeeyo. In dadka Soomaaliyeed la isku diro, kulli Soomaali guud waa walaalo, dadku waa walaalo Islaam ah, waa Muslimiin, waa Soomaali. In la isku diro ma ah. Waa inaad ka shaqaysaa aslaax bayna naas, naseexo iyo wanaag waa inaad ka shaqaysaa, iyo isu soo dhoweyn iyo heshiisiin. Ma ahane dab inaad ka dhex shidid oo dab aad ka dhex shidaan oo aad tiraahdaan waxa maxaan ku idhahdaa, la iiga soo diray, maxaa la yidhaahdaa, TikToki qolol dhan baaba la furtay. Markaasa qaar waxay leeyihin annagayna dhaleen, qaar waxay leeyihin Soomaali guud baan ahay, ha la dilo kalabka, ha la dilo, ha looga aargudo, kii duubay ma ahan baa la yiri. Fiiri, fiiri Soomaalida khaladka ay sameeyaan. Xataa kii duubay ma aha, waa mid kale oo la dhashay oo halkaa iska socday, dariiqaa iska socday, oo dagaalka aan ku jirin oo aan duubin oon gabdhaha la socon markay gabadhan garaacayeen baa la dilay maanta, oo la rabay in kow laga siiyo. Maantana waxaa la yiri dhakhtarku ku jiraa, waa serious. Ilaahay ha badbaadi, wax kale ma dhihi karnee. Ummaddan Ilaahay ha kala badbaadisho. Ummaddan cawaanta noqotay ee sidii bahalihii gabadhii u cunaaya laftirkooda faa'iido ma lehe, iyo kuwan kale toorida la ordaayo oo, maxaan ku raha, tolkood iyo walaalahood iyo ina adeerkood dilaay. Kan hadda ina adeerkiis dilaay, Amxaarada kaaga baahan inaad dishid, Itoobiyaanka ayaa idinka baahan inaad dishaan. Inaad dhexdiina isku soo hoos noqotaan ma fiicna. Ninka u baahan in la dilo waa ninka Jigjiga fadhiya oo dhulkaagii oo dhan fadhiya oo kugu haysta oo kugu abiyuusayo oo kugu maamulayo. Kaasaa u baahan in la dilo, toori u baahan. Ma ahane garabkaagi walaalka inaad goysid ma ah, inaad dishid ma ah, waa khalad. Gabadha runti waa ka xumahay in sidaa loo galo, laakiin haddana waxay ahayd Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya. In laga wada heshiiyo, meel ma kala jirtaan, dad tolaa tihiin, walaalaa tihiin. Cadow badan baa dhulkiini iyo haysta iyo dadkiini. Marka nin idinka baxa faa'iido ma aha, wanaagna idinkuguma jiro. Marka inaa, maxaan ku idhahdaa, maanta isdishaan oo laisku kiin diro oo social media dab laga shido wax wanaagsan ma aha. Adduunka waxaa u nabcahay nabiibiya, dadka dadka isku diraan adduunka ugu nabcahay, wallaahi alcadiim. Haddii xataa naf la gooyo, aniga waa kasoo horjeedaa aarsiga, aargoosiga totally. Wallaahi alcadiim waa nabcahay, aana waa nabcahay. Markaa maqla aano aano waa naxaa. Waxaan idhaahdaa maskiin halkaa iska maraayo, qabiil la wadaaga, kii xumaanta sameeyey intuu baxsadoo dhuuntay baa lasoo dilaya hadhow. Bal ka waran marka, ma wanaagsan. Hadda waa sidii oo kale. Wiilkan waxaa la yidhi wiil ku jirayba arrintan ma ahayn. Kii waaba la xiraa la yidhi waxaan sameeyo duubay gabadha oo gabdhahan la socdo dagaalka ku jiray, waaba la xiraa la yidhi, kaas xabsigu ku jiraa, Kenyaankii baa xirtay. Ku kale oo iska socda meel oo walaalkiis ah baa hadeer sidaa loo galay. Ilaahay ha badbaadiyo, wax kale ma dhihi karne wallaahi. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay shifahaas ha usoo dedejiyo, caafimaad Ilaahay ha ka kiciyo. Kanna Ilaahay ma dhagareeyo, kan ku dhufta mindida Ilaahay ma dhagareeyo, dhiig Islaam Alla ma saaro. Ilaa gabadhi kow lagama siinine. Gabadhi haddii ninkii waa loo dilaayo la dhihi lahaayo oo gabadhu, maxaan ku ay dhiman lahayd, haa, waaba la dhihi lahaaba naf buu dilay nafta. Kii haddana waxa sameeye maba ahaba. Bal khaladka Soomaalida arka, bal dhibaatada Soomaalida arka, bal cawaanimadeenna arka, bal waxaan samaynayna arka. Xaaraam caleeg, diinteenna ma qabto sidaan. Wiil aan ku jirin meeshii baa maanta u dhimanaya midkii dambiilaha ahaa. Kii dambiilaha waa xiran yahaa la yidhi. Gabadhi tan kale ma dhiman. Diinteenna ma qabto qofkii oon dhiman inaa qof loo dilo. Xaraam caleyk, wax fiican ma ah. Faraskii aakhiraad noqonaysaa adigana kan dilayow hadduu caawa dhinto. Ilaahay tiisi kama dhige. Ilaahay ha ka kacshaan leeyahay, Ilaahay kuma dhagareeyaan leeyahay. Adigana waxaan leeyahay gabadhan Ilaahay dhibkeeda ha u dhib dhaamo. Arrinta insaan loo weyneeyo aniga ma jeclayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan jeclahay walaalnimo iyo, maxaan ku idhaahdaa, naseexo iyo wanaag iyo, maxaan ku idhahdaa, in heshiis wax lagu dhammaysto. Wuu dila, wuu dila, wuu dila, wuu dila, maanta dhan continue noqonaysaa. Waxaa imaanaya nacayb badan, waxaa imaanaya xanaaq badan, waxaa imaanaya colaad badan, waxaa imaanaya, maxaan ku idhahdaa, dhibaato iyo aano aan weligeed harin. Waxaa imaanaya godob. Ma wanaagsana. Khalad khalad laguma saxo, khalad ka weynna waa lagu saxay. Hadda maanta wixi khaladkii ay galeen reerkaas khalad ka weyn weeye. Hadda wiilka hadduu dhinto wax wanaagsan ma ah. Ilaahay kala qaboosh, hala kala qaboojiyo. Dadkan waa dad tolo walaalo ah, cadow kale ay leeyihiin, ayaga cadow inay isku noqdaan ma ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.